Hay-adda samafalka ee Deri Foundation ayaa deeq raashin ah oo qayb ka ah gurmadka dhanka abaaraha gaadhsiisay 800 oo qoys oo ka mid ah dadka abaartu haleeshay ee ku dhaqan deegaanada Yufle, Ceelal Dawaco, Urweyn, Marakubaada, Ilad Garood, Ilad Dubgax iyo Daryele ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Deeqdan oo isugu jirtay bariis, sonkor, daqiiq iyo saliidda cuntada ayaa waxaa munaasabadihii qaybinta deeqahaasi la gaadhsiiyey jidahaasi kala duwan goobjoog ka ahaa, islamarkaana hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda samafalka ee Deri Foundation, Aadan Axmed Cabdi, iyo weliba waayeelka iyo dadka abaartu haleeshay ee ku dhaqan deegaanadaasi oo iyagu dhankooda si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Deri Foundation.
Howlihii runtii aanu abaaraha ee aanu ka wadnay gobolka Sanaag oo aanu kaga soo bilownay Ceel Afweyn, oo maantana aanu joogno magaalada Ceerigaabo. Runtii waxaanu halkan maanta u joognaa qaybtii ugu dambeysay oo aanu ku wareejinayno Ilad Garood, Ilad Dugbax iyo Daryale. Waxaanu runtii kaga soo bilownay magaalada Ceel Afweyn oo aanu kusoo wareejinay 40 qoys. Waxaanu kusoo xejinay Yufle oo aanu kusoo wareejinay 110 qoys. Waxaanu ku xejinay Ceelal Dawaco oo 150 qoys aanu ku wareejinay. Waxaanu tagnay Uurweyn, Uurweyn Siraadley oo aanu kusoo wareejinay 240 qoys. Waxaanu usii dhaafnay Marakubaday oo aanu ku wareejinay 60 qoys. Waxaanu maanta halkan joognaa Ilad. Waxaanu la joognaa mas-uuliyiintii Ilad Dugbax iyo Ilad Garood iyo Daryale oo aanu halkan maanta ku wareejinayno iyagana 90 qoys oo runtii aan ahayn intii wixii dadkii abaareysnaa ee runtii deegaanada joogay. Deegaanadan Ilad Dugbax iyo labadan iladood iyo Daryale runtii waxaa ka muuqata dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad u weyn intii abaaruhu runtii ay jireen. Cid alle iyo cid deegaanadan aanu ka wada hadlayno oo dhan runtii wax soo gaadhsiisay may jirin.
Waxaan mahad labaad u celinayaa Deri, hay-adda la yidhaahdo oo noo keentay raashin.
Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha ka abaal mariyo, dee khayr Allaha siiyo kuwaa noo keenayna.
Gabagabadii howlaha qaybinta deeqdaas ayaa waxaa ka hadlay Siciid Jibriil oo ku hadlayay afka shirkadda Asli Maydi iyo weliba qaar ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Asli Maydi ee gobolka Sanaag oo hay-adda Deri Foundation ka bogaadiyey deeqdan ay gaadhsiiyeen dadka abaartu haleeshay.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha khayrka jecel inay wixii mucaawana ay kusoo hagaajiyaan Deri Foundation, muasasada khayriga ah ee uu wakiilka ka yahay Aadan Axmed Cabdi Deri uu wakiil ka yahay.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.